Kulanka Midowga Afrika iyo dowladda Soomaaliya oo dhowaan lagu qabtay dalka Uganda wuxuu ahaa mid muhiim u ah qiimeynta xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan dhanka amniga, siyaasadda iyo dib u habeynta ciidanka. Kulankan ayaa diiradda saaray sidii la isugu keeni lahaa taageerada gudaha iyo tan caalamiga ah si loo xoojiyo dowlad dhiska iyo nabadda Soomaaliya. Xaaladda amniga ee Soomaaliya. Wasiiradu waxay muujiyeen walaac xoogan oo ku saabsan xaaladda amni ee Soomaaliya, iyagoo sheegay in ay weli jiraan khataro waaweyn oo ka imanaya kooxaha argagixisada sida Al-Shabaab. Waxaa la tilmaamay in Al-Shabaab ay mar kale gacanta ku dhigeen deegaano muhiim ah, taas oo caqabad ku noqonaysa dadaalada dowladdu ay ku doonayso in ay dalka dhan amni ay kaga dhigto. Kala guurka ciidamada ATMIS iyo wakhtigan xaadirka ah. Warbixinta kulankan waxay muujinaysaa in qorshaha kala guurka ciidamada ATMIS uu yahay mid muhiim u ah madax bannaanida Soomaaliya. Waxaa si cad loo sheegay in dowladda federaalka ay tahay inay diyaariso ciidan qaran oo awood u leh inuu la wareego mas'uuliyadda amniga dalka marka ATMIS ay si buuxda dalka oga baxdo. Laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka yahay uma diyaarsana xaaladda kala guurka ah, waxayna burburisay ciidankii Soomaaliyeed ee xoogga lahaana. Xasan Sheekh ayaa burburiyey kuna bedelay macawisley iyo ciidan aan habaysnayn. Taageerada caalamiga. Kulanka waxaa lagu adkeeyey in beesha caalamka ay siiso oo aynan kala laabanin taageeradii ay Soomaaliya siin jirtay, si gaar ah dhanka sugidda amniga, xoojinta maamulka iyo horumarinta adeegyada dadweynaha. Waxaa sidoo kale la codsaday in deeqaha iyo taageerada farsamo ay noqdaan kuwo joogto ah si si wanaagsan oo nidaamsan loogu qaabilo. Dib u habeynta ciidanka Soomaaliyeed mid ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee kulanka lagu soo saaray ayaa ahayd, waxaana la arkay in baahi loo qabo dib u habeyn degdeg ah oo lagu sameeyo ciidamada Soomaaliya. Wasiiradu waxay isla qireen in tayada ciidanka, qalabkooda, mushaarkooda iyo tababarkooduba uu yahay in si weyn loo horumariyo si ay u hantaan ammaanka dalka. Doodaha siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya. Haddaba waxaa sidoo kale lagu falanqeeyey khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Wasiiradu waxay carabka ku adkeeyeen muhiimadda wada shaqaynta iyo in heshiis cad laga gaaro arrimaha doorashooyinka, dastuurka, nidaamka awood qaybsiga si loo xoojiyo midnimada Soomaaliya. Mowqifka Midowga Afrika. Midowga Afrika wuxuu ballan qaadayaa inuu sii wadi doono taageerada geedi socodka nabadeynta Soomaaliya, isagoo ku baaqay in si wadajir ah loogu dadaalo xal u helidda caqabadaha jira loona furo waddooyin cusub oo horumar leh. Ugu dambeyntii, kulanka wasiirada Midowga Afrika iyo dowladda Soomaaliya wuxuu si cad u muujinayaa in Soomaaliya ay weli wajahayso caqabado dhanka amniga iyo siyaasadda, balse sidoo kale uu jiro rajo la taaban karo oo ku aadan horumar haddii la helo taageero buuxda oo gudaha iyo dibadda ah. Dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa laga sugayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddan si ay u xaqiijiyaan dowladnimada buuxda iyo amni waara. Maxaa kuu baxay?